Dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayay suuragal tahay in saameyntiisa aanay ku koobnaan mustaqbalka dhow dalkaasi oo keliya, balse sidoo kale waxa uu saameyn halis ah ku yeelanayaa wadamada dariska la ah dalka Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo doonaya inuu dejiyo xiisadda ka taagan gobolkaasi ayaa sheegay in xasiloonida Itoobiya ay muhiim u tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad tiro ahaan ka badan 110 milyan oo qof, isla markaana ah mid ka mid ah wadamada Afrika ee dhaqaalahoodu aadka u kobcayo, ayaa waxyaabaha ka dhacaya waxa ay saameyn weyn ku yeelanayaan guud ahaan gobolka. Inkastoo taasi ay jirto, haddana dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa ilaa haatan diidan baaqa ah in faragelin diblomaasiyadeed lagu sameeyo arrinta gobolkaasi si loo soo afjaro colaadda dowladda kala dhaxayso maamulka Tigreega ee TPLF. Taa beddelkeeda, dowladdu waxa ay bilowday dadaalo ay dunida kaga dhaadhicinayso in colaadani tahay mid khusaysa arrimaha gudaha ee Itoobiya. Dowladdu waxa ay colaadaasi ku tilmaamtay howlgal sharciga lagu dabaqayo islamarkaana ka dhan ah koox doonaysa inay burburiyaan islamarkaana ku tuntaan nidaamka dastuuriga ah ee dalka Itoobiya. Colaadan ayaa laga yaabaa inay salka ku hayso xiisad muddo dheer soo jiitamaysay oo u dhaxaysay ururka TPLF iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka, balse kumanaanka qof ee qaxootiga ah ee ku qulqulaya dalka dariska ah ee Suudaan ayaa muujinaya sida colaadani ay ugu faafi karto meel ka baxsan xuduudaha Itoobiya. Qiyaastii 600,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigreega oo tiro ahaan dalka Itoobiya ka noqonaya 10% guud ahaan dadka ku nool dalka oo dhan ayaa hadda ku tiirsan cunnooyinka gargaarka ah ee la siiyo, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegeen in guud ahaan dalka Itoobiya qiyaastii 7 milyan oo qof waajahayaan cunno la'aan. Haddii colaaddu ay sii socoto, waxaa sii kordhi karaya tirada dadka u baahan gargaarka bini'aadanimo xilli gobolka Geeska Afrika oo dhammi ay ka jirto baahi badan. Baaxadda Itoobiya iyo muhiimadda halka ay gobolka kaga taal ayaa ka dhigan in wax kasta oo dalkaasi ka dhacaya inaanay ku ekaan doonin gudaha dalkaasi oo keliya, ha noqdaan arrimaha deegaanka, ha noqdaan arrimaha dagaalka ama xitaa dhibaatada bini'aadanimo ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegaya inuu ku kalsoon yahay in dagaalkani qaadan doono muddo aad u yar, arrintuna tahay mid u taalla dalka Itoobiya oo keliya, balse haddii colaadani ay sii daba dheeraato, waxay halis ku noqon kartaa xasiloonida wadamada dariska la ah Itoobiya. Hogaamiyayaasha qaaradda Afrika ayaa isku dayaya inay ku qanciyaan dowladda Itoobiya inay aqbasho in la bilaabo geedi socod dhexdhexaadin ah oo lagu soo afjarayo colaadda gobolka Tigreega.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.